Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan, waa idin salaamay. Waxaana leeyahay Ilaahi subxana wataala ina barakeeyo. Maantana waxaa kula wadaagayaa aayad gaaban oo kitaabka Ilaahay ka mid a, oo haddaad joogtayso bacda kulli salaad, salaad kastoo dukata gadaasheeda aad 7 jeer akhriso, irsaaqada Ilaahay kugu waasicinayo. Haddii cariiri kugu tahay, faraj hadduu ku Ilaahay subxaana watacaala kugu furayo, insha Allah waad ku liibaanaysaa haddaad joogtayso. Salaad kastoo dukata aad raacsiiso, culays kaa haysta irsaaqada hadduu jiro, Ilaahay aa kuu kala furay, faraj kheyr qabaa Ilaahay kuu furaya insha Allahu. Shaqa la'aan haddaad tahay, Ilaah shaqa xalaala kusii doono, faraj kheyr qabaan Ilaahay kuugu furi doona. Waxaad akhrinaysaa: Allahu latiifun bicibaadihi yarsuqu man yashaau wahuwa alqawiyu alcasiis. Allahu latiifun bicibaadihi yarsuqu man yashaau wahuwa alqawiyu alcasiis. Allahu latiifun bicibaadihi yarsuqu man yashaau wahuwa alqawiyu alcasiis. Joogtay 7 jeer bacda kulli salaad akhri, salaad kastoo dukato, shanta salaadood 7 jeer raacsi. Ilaahi subxaanahu wa tacaala culayskii ka haystay farajuu kaaga furaya irsaaqadda, risqigana waa ku waasacmi doonaa. Shaqalaan haddaa taa, shaqa heli doontaa, faraj kheyr qabaan Ilahay kuu furaya. Si qalbiga haddaa ayadan u joogtayso, insha Allah waad ku liibaanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Share garee, walaalada kalena gaarsiiyi doona, laa garay ana safar garay. Asalaamu calaykum.